Asalaamu calaykum asxaabay, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Istaahil oo dhakhtarka la dhigay iyo Siciid Serbiya oo markii sii jeesatana ka ballaadhinaya, markii kalena u ducaynay. Bal la daawada.
Ugu sameeyeen way toosay u soo wada saareen, way isuuxiyeen.
Okay, ma kuu sheegay marka waxa keeni karo?
Ilmihii way kaa baxay ugu dheheen, laakiin dhiiga taasii buuxo. Haddaa dhiigga
Waxa keeni karo inay ilmaha kaa dilmaan?
taasii buuxo aan operation kuu sameyn weynana waa ku dhiman kartaa. Saas darteed operationkii warqadii baa saxiixay. Way aday 30 minute miya 40 minute miya hawada ku jira ay soo saarayaan. Dhiig badanna way iga
Kuu sheegay marka waxa keeni karo? Waxa keeni karo, ha, dhiig saas waa uurka, saas waa qof marka uurka dilmo xinjiro leh waa sababta ilmihii dhiig leh waa mahno.
Iyo dhiig badan oo xinjiraa la socda.
Dhiig iyo xinjiro leh Ha, firi su-aasha maxaa keeni kara kuu sheegay?
Weliba marka dambe xuub cadaa iga soo baxaya marka dambe oo kuleylna waa maxaa waa dhiigta.
Se ku ogaataa adina dhiig kula leeyahay?
Ilmaha dhiigtooda saas waa, ilmaha dhiigta caadada kuleyl ma.
Adi operationka marka lagu sameynaya waaba lagu suuxiyey, se ku ogaataa waaba suuxsanta ma
Intaa la isuuxina dhiig baxaya ma ani. Markii la isuuxiyey ma ogeyn martaan intaa la isuuxin soo xinjiray dhiig ma iga imaaneyn. Markaasaan aan hadda sarwaalkayga ku tusi karaa, waa yaabay halaa xinjira iyo sarwaal jee kiisa watay buumadii markaas ay yaalin, waa yaabay aan ku xinjiraha hilib hilib ay ku yaalin iyo dhiig badan. Neef maa lagu qalaa isleedaa meesha, qof nool maa lagu qalay. Leefta.
Rashka cunugiis waa ku dayay hadda saaxiibkan rashka.
Rashta cunugiisa waa ku daayay. Aniga asi tiriis miya cunuga dhalaan waa dhalay.
Sax waa.
Anaa ka murug badan oo hooyo soo.
Ah, laakiin asiga asla aantiis adi ma uurka ma qaadi lahayn maana.
Ah, may rashta cunugiisa waa idaayay. Ilaahay qadarintan walaalo ani labaan leeyahay rashto tiyo Siciidow.
Ilaahay meel kale Darbi, ah,
Walaalow, dhibaata ay haysato uur hore oo qaadan saasuu iiga dilmo oo nin hore u qaaday oo rashta nina ahayn aa uur qaada door mar anoo Soomaaliya joogo sidaan oo kale Sacuudi maa Soomaaliya joogo.
Ah, Soomaaliya, okay.
Sida barta tabtaan uu iiga dilmo soo tan usoo dilmo iiga dilmo aa dhiig iiga imaado iyo xinjiro. Walaalow, dhibaatadaas haystee maxaa xal ah? Maxaa mar walba labada cunugii labaad uu iiga dilmaya waa maxaa xala marta? Maxaa igula tala lahayd? Maxaa iska baaraa inuu ilmaha dambe saa uur dambe u qaado iiga dilmin?
Istaa xalka ma kuu sheegaa?
Ilmahaygana dhabta saaraa rabaa muaane.
Xalka ma kuu sheegaa?
Ah.
Xalka waxaa waaye abaayo, markaa uur qaado social media horta ha keenin koodhe.
Sax.
Aaladda social media waa lasla wada isticmaalaa, ani waa kula isticmaalaa, caruurteydaa keenaa, waa aragtay, sax waaye. Laakiin weligay iyo allahay ma soo dhigin xaaskayga markay uur yeelanayso oo ma dhihin dadka lama wadaagin oo
No, waa teentay, waa teentay.
No.
Iyadoo xaamilaa baa teentay oo dhal.
No. Ayadoo xaamilaa keena, laakiin uurka maalinta ay qaaday ama aa ogaaday in uur leedahay ani ma keenin, adi waa keen.
Uur cusub maana teen.
Haa, uurku markuu cusbaay ama markii aad dabka xiriiriyey, dabka markii habeenka aa xiriiriyey, maalmo kadib ay is ogaatay inay walac tahay, baalkii caadadii u goysay, way dareentay inay uur leedahay. Ani marka social media ma keenin.
Ama sheegin.
Ma sheegin.
Ilaa ilmaha ay soo weynaadaan.
Waa kaa adi marka habeenkii dabka odaga uu ku xiriiriyey dhag aa is aragtay 3 isbuuc inuu dhiigku kuu imaanin, waa dareentay inay wax kugu jiraan, banaankaa keentay. Marka waa is sheegtay uuraa leeyahaa, waa ogaa adoo xitaa kaadi tijaabinaya kaadidaada waa arka ani been ma sheega.
Waa ku faana, haa, 20 kun Ah, 20 kun ay fiirsanayeen.
Kaadidaada adoo tijaabinaya. Haye, okay, maanta marka dadku necabaa jira istaahil oo cadowgaaga ah oo dhahayaan naagtan qumaya waaye, ilaahay ilmama siiyo, oo ku arki karin oo ku necabaa jiro, ma fahanti? So marka adiga bahasha banaanka waxaa u keenayo dabku waaba lagu xiriiriyey, odag rashka waa dagaalamay, waa rafaaday, xusulada ha ka murxaano, ha dhidido dhag wixii oo ku tacabeelay. Haddaa adiga si fudud ah banaanka ku keento istaahilay ka hor soo dhibkeeda ma laha.
Dhib waa, dhib waay.
Taahil waa artay ciyaarta la ciyaaraya silaca ka marnay ilmaha uurka waa ogay joodariyaasha kala jiidan jirneen, dagaalaa ku jirteen, joodar madaa soo jiidanaya, mar asaa jiidanaya, dagaal waaliya nagu socday, afar laad afarta meedaa nagala dhignay, dhalinyarada inaa weerar idinku haysay, gabdhihi kula dagaalamayeen, asi waa la caynayay, waa tookii dooliga ahay oo hees oo kaasoo sameeyey, dagaal waalina kugu furnaa istaahil, been maa sheegaa?
May, mida tala fiiri, ninta marka uurtuu yeelaa dee dagaal waa naagtii ninkaba dagaal ay gelayaan, joodarigaa laysku
Waa ogaa, normal waay.
Sariirtaa la iskaga shaqeynaya.
Taahil, adiga waa buuqaysa, dhididkaagaa baxay, waa rafaatimaysa, ulaa wadatay, wir aa ku haysa, soo dhawo, car imaa, car beraa la fakinaysa, asna waa dagaalamaya, kaba watay, buuma la'aan oo cararaya, asoo ku dhahaya wallahi waa dilaa, waa yeelaa, waa waxa feer nagu dhaca mogano, adoo mar xataa uu feer gacan kuu qaadaa aragnay.
May, martaas maaha.
waxaas dhan maxaa keenaya?
Markaa uurta qaadaani martaas maaha.
Marka feerka arrinta dhacaysa uur ma lahayn
Markaan ka heshiinay waaye uurta martuu imaaday waa iska cafiyey, xataa maxkamad baa uu mari rabay, ma fahantay? Ganaaxa ama dhawaa laysiiya ama la xiri lahaa, laakiin waa cafiyeno. Markaa cafiya caloosha isku furnay, asagana caloosha ii furana, caloosha furay, isla seexanay.
Waa iska cafisay, waa dareemi karaa.
Dadkan maxay ahayd, mudful maan dhahay?
Naweyney de, naweyney, weyney.
Maxaa waaye mudful maan dhaha waxaan oo aa fiirsanaysa?
Maxaa?
Qofta noloshoo kale mudfulaa tala maan dhaha ingiriiska.
Ha ha, waxyar ma weyneysid, ma weyneysid.
Ii sheegna iyada maxaa dadka cadcadba nolol way u baahan yihiin markii la
Uma baahno, anaa ku dhahayo, ani soomihi ninka meeshaas habeen walba ka dhex boodbooda uma baahna aba, anaa ku dhahayo, ha ka yaab, ha ku sheegin, uma baahno wallah. Hadda isfiiri, caawa isfiiri, caawa markii la gaaro isfiiri mis arki.
Siciido, walaal, dulmiga naga daa. Dumarka Soomaaliyeed baana waa noo taftaa, dhul madow baan dhahda, waxaas waa ceeb.
Haye.
Dhulka naga daa noo.
Weydiina hadda dadka dhan waxay isoo wada qorayaan baraanka waaye istaahil meesha seexata aniga waa camal.
War dadkan iitaa waa la baranti maa qof isbitaal baranti kula maa jiro dadkan waan ilaahay.
Anaa hadda kuwa isoo wacay ileeyihin weydiin.
Iyagana Isbitaal joogto inaa joogo ujeedaan oo iga dhacno Ujeedaa isbitaal oo baranti lagu seexanaa ma jiro.
Ujeeda, ujeeda. Hadda ka dhex baxdo arrintan, anaa imaanayo Jarmal waa kusoo wada, Serbia ka dhiba saddex mataanaa ka
Waa ilaatay dhul madow aa noo dhehaysaa Saciid, anaga maxaa qabnaa?
waxaas ka baxay Waa iska kaftan le, waxaas waa jecel, ani waa iska kaftama, ani waxaas nacaab ma jira. Fiiri, hooyadaaba soo madow ma ahano aniga.
Ila hadalno Saciid, Saciid, ila hadalno. Siilta waa isku mid, siil waa isku macaan.
Ee ka daa bahalka adiga magaciisa China aan xaxabiyaa qaba hadda ani meelaha aadama lahayn.
Dhegeyso horta no, siil waa siil, ama dhil dhul cad ha ahaado ama dhul madow ha ahaado, waxba isma
Hadda ay kacda markaa siil sheegta hadda day ka daada magaca astur.
Haaye, waxba naagta madowna way macaanta hadday rabto, naagta cadna way macaanta, wax islaamaan male. Horta adiga naga daadey, adiga naayaha mase way maseereynaa, nugu xayeysiinin dhul cadaa nugu xayeysiin, anaga waa maseereynaa, damiiraa leenaa moo. Horta
Hadda istaale dagaalka uurkii dagaalka aan ku jirnay.
naago badan oo kula dagaalaya arta.
Iga qabada, aniga waa kaa qabta. Fiiri istaahil, anaa dadka kula dagaalayo.
Dhul madow maxaa noo leeyahay dheen qolale taasoo furteen, waxay dheheen xataa naagtaada isku dhacdeen, naagtaada adiga markaa isku dhacdeen xataa waxay dheheen mataana nintan tuwan raadis waaye, lacaguu rabaa, haa, inuu anaga wax naga qaaduu rabaa, nintan daraamuu soo jiraaya ay dheheen.
Dadka adiga ku caynaya.
Qolale taa furnaayeen ayaan dhanay kugu dheganayn. Dhul madoobay ta xanaaqeen u malaynaa martaa dhahda dhul madow.
Anaad black waa
Aniga dhul madow waa i dhahda, laakiin aniga walaashay walaaltay baad, laakiin habra oo maseeraa jira watee xanaaqay.
Taali ana dagaalka kugu furnaay oo Black Mamba ugu horreeyay kulli waa kaa soo afjaray, waa joojiyey, ma fahante? Dagaalka dhan waa joojiyey. Adi ani qofkii caynaya haddaa aragta iga qabo, adi qofku caynaya kaa qabana, na soo celi. Marka toobigeen ma soo celi istaahil. Hadda wixii dagaalka aa ku jirteen joodariga adiga rashka waxaa kala jiidataan.
Laatifani waa walaasaan ku yihi hadda moqolka waxaa iskula jira dhul madow iyo dhul cad, walaa qosol.
Mis dagaalaysiin waa balak dhul cad dhul dagaala ka dhexeeya.
Laakiin abuu fiiri, naagaha cadaanta maaragta.
Isaarta waxaad ma weynayso asfiira laha wejigeyga.
Otay Sayid, ila hadal noo, anoo dhib malo weyneyna, ila hadal Sayid, fiiriya Sayido. Naagaha maaragta inuu cadaanta dad wanaagsan waa lala deganaan karaa, madarata reer magaal waa noo. Hadda dee naag ajnabi ahleed idhigeyso, dee Afrikaan ama ajnabi ahleed aamus ay dhihileed mud, ama Carabta iyo dadka ajaanibtan talow jaahiliinta dee ahleed aamus ay dhihileed mud.
Sax waa.
Waa iscunuun lahaa, laakiin dadka cadaanta dad wanaagsan waa, deris waa lala noqon karaa.
Dhulka cad nadiif, dhulka cad nasab nasab dhalo waa horaa ka fahmay, waaba kusoo dhaweynaya, maxaa cunay style, maxaa cabe, horey gadaal lagu maraa, waa lagu fiirinaa, maxaa u baahan tahay, maxaa rabtaa lagu leeyahay, soo ma arag? Waxaa ku weydiinaya su-aal ayuu kaa dhiman. Hadda dagaalkii aa ku jirta adiga rashka, waxa joodari aa kala jiidataan, rafaad badan aa martaan, habeenkii dagaal adoo tareenka sii fuulaayo soo socda, boorsoon jiidana aa ku aragnay.
Taas waa la Taas ila hadal horta, adiga xusuus iyo dib iyo qoodino dhaawaca ah, emotional ah, qaliina maray, naag baa ahay, iga xishoo, hay soo xasuusinin.
Eber wixii oo dhan. Hadda anaa diyaar ah, hadda anaa isoo sharaxayo, hadda anaa isoo sharaxayo, anaa hadda isoo sharaxayo.
Maadaama hada xanuunsanayo.
Saddex wiil oo xawaalaa kaa dhalaa, diyaar muta istaahil.
Marka fiiri, hadda taas waa laga soo gudbay.
Gaariga dhex degay
Inaa ilmo isku dhalno ayaa ta dambeysay oo uur ah u qaado. Hadda dagaalkii wixii hore waa laga soo gudbay, inaa uur u qaado ayaa dambeysmaho. Marka naga dhaaf, naga dhaaf maaragta inaa hadda
Xanuun maanta walaa marka waa billo wallah.
Uurtina hadda waatan waa dhintay ilmihii, waa soo baxay, Ilaahay u naxariisto taasi.
Taal adiga Ma laga yaabaa habeenkii jambiyoonka markaas sariirta ku dheelayseen xitaa inaa wax iska qalad ma dhici kartaa uurka? Waxyaaba badan dhakhaatiirta ma kuu sheegeen reasonka wax kaaga dilmeen? Ma lagu sheegay?
Anay ma sheegin walaa.
Haye, waa kaas istaal aada uuraa qaaday abbaa, iskama taxadirin, isma dhowrin, isma fiirin abbaa, uuraa leewa iska socotay, habeenkii dhinacaa rabtaa oo seexanaysay.
Maya.
Uura calooshaa ku jirto.
Walaahi ma seexaneen walaa.
Biyaha qaadaysa culays yaa ogaado.
Dhegeyso.
Odayga haddaa rabto iska qaaday, dushaa saarna istaalo.
Dhegeysana hortano. Maya, laakiin hal reasonaa sameeyey noo buuno. Anoo uurta isku ogeynaa talaal sameeyey maho. Shaqaa raadsanaya marta uurta waa igu maqnaa talaal. Cirbad oo waa lay talaal. Naagta waxay tir uur maa leeda mayaan dhah.
Isku talaasha adoo uur la marka isku talaasha.
Ma baarin, ma baarin, ani ma baarin, ma ogeen. Martii talaalka saas usoo maraa guriga imaaday, 2 beri kadib baa iska baaray. Marka taasna way isaameyn kartaa, waxyaalo badan baa isaameyn.
AJ Family soo qabo, AJ Family soo qabo.
Ah, maanta guriga Qolkeyga imaada maanta oo waaye.
Ninkaasna oday waa soo qabo, AJ soo qabo. Nin oday waa ninkaan.
Soo dhawo.
Waan
Dhulcad waa kuwan istaahil, dhulcad waa barakeysi, waa saga ka imaanaya dhulcad.
Gabadhan weligii qolkeeda ma imaanin. Istaahil abaa, xanuunkaaga ka xumaay, ma fahantay?
Ay.
Horta adiga maalin walbaba sheeka noo keen. Maantan dhul intaa noo soo seexatay waxaa tirahdaa waa xanuunsanahay. Yaa kaa yeelaya? Ayaan hore kaadiga gacanta ku wadatay, maanta dhul waa noo seexatay. Adiga qanjo weyne shaqaa laga dhigatay, ma fahantay?
Maya.
Annaga horta kaalay.
Adeer waa
Annaga horta kaalay, maxaa noo malaysa annaga?
Maya.
Sug, waa kusiina abaa, wax yar la isii.
Istaahil sii,
Maanta aniga haa, wax yar isii. Annaga shaqaa naga soo dhigatay. Ayaan hore surwaal waxaa noo soo qaadatay, buumo waxaa noo soo qaadatay, aan ka yaabnay. Maanta dhulkaa noo soo seexatay. Shalay qanja wanaa ku dheganayd, ayaan hore kaadiya ku dheganayd. Walaale maan iska deynta annaga Soomaalida.
Ninkaan madejinaya, Ninkaan madejina, ninkaan waa aytamo waa desiyada.
Ma macaya AJ, gabadha si tartiib waxa u sheegsan.
Waa qalad dee, ninkaan waa dejinaa.
Niman waa ninkaan oday waa.
Ninkaan dulmilow waaya magarta waa igu digana, waana qof xanuunsana ahay. Dadkan tomatiga xirnayo maxay igu qoslayaan ani?
Ma xirna, iska dhaaf, iska dhaaf. Anaa hadla anaa hadla sugsiistaan.
Waayo qoslayaan.
Nimayow gabadhan
Saciid, laakiin ma qaldan waa boo adaa naagtaada in la caayo ma rabtaa? Qanji weyn lo nin oo wax dhex maray waayo uu qanji weyn u dhaha waa qaldan yahay.
Naagtaada. Kaati u
Midda kale waayo uu leeyahay adiga manawaale marne kaadiyaa noo soo qaato uuraaleen le, mar dhulkaa noo saxay isbitaalaa jiifaawle manawaale xitaa qadartii Ilaahay mu aniga igula diida ilmaha iga soo dilmay shalna martaa taadada wata uuraa lahaaye. Wuu qaldan yahay dee odagan daraata badat waa dejiyay baxda hadalkiis.
Odagan dhul cad Odagan dhul cad.
Anoo qalan oo tawaran sidaas igula hadlaa tawaran.
Waa la qaaraa istaale, waa la qaaraa
Tan adaaba dhaamabe walaa, tan eber waa walaa adaa biniaadanimo adaa dhaamo walaa
Ma ninkaan oday, ninkaan nin oday ma qofka horta rabitaankiisa iyo qofka fikirkiisa waa ka hadli karaa.
Amay hadda Saciid abo, adoo xanuunsan qofta kugu diganaa tawar ee ku dhahay meel baa noo seexatay, dhiigta iga baxa doo ogaalaha iyo xala qalitaanta operationka aan tale saas uma hadleen walaa.
Intee lagaa qalaa? Caloosha waa lagaa
Waa lay qala walaal, maxaa intaa laga qala? Xasiiltaa layga qaladay walaal, soo ilma igama soo dilmayn oo dhiig igama socon. Waxaa layga qaladay minta ilma taleenta waa laga soo saaraya moo dhiig ku jiro. Marka qof xanuunsan oo isbitaal ku jiro Dhegeyso hortaadi, qof xanuunsan oo isbitaal ku jiro uu ku diganaya soo nin weyn oday weyn tawar taas soo qabtay adaa soo qabay dhahda walaa maba soo qaban rabin wax leh.
Hadda Bashiirka dhacmaa la siiyey. Beer
Dadkaasoo kale iskaga jiran Soomaalida jaahiliina waa xun walaa.
Commentiga Commentiga noo fur caadi ah.
Ya.
Ani waa kaa taga waxyar kadib caruurta wadar.
Mayla Saciid aboow, muku qaldanaa, muku saxsanaa inaad tuurmso ku qaldanaa sida uu hadlaaya aboow ee ilaa hadal horta Saciid adig.
Ninkaas nin oday waaye, iska dhaaf.
Ee maya Saciid, ila hadal haduu oday aan waxba igama dilin, ila hadal walaal. Isagoo nin weyn oo qof xanuunsan oo dumara oo isbitaal jiifta inuu ku jeejeeso oo dhaho maxaa u jiiftaa meesha, marnaba meel baa noo soo jiifay oo dhaho soo qalad maaha.
Maya, xoogaa istaale dhowr maraa abaayo adoo iska kaftamaya dadku arkeen oo macnaha dhahayo saan iyo saan. Waa naftirka dadka waxay dhahaan Saciid istaahil tuu arkay dhahaan.
Maanaa taftamo, Saciid maanaa taftamo. Saciid maanaa taftamo.
Fiir, anaa waxay dhahaan istaahil adiga isku mid aad tihiin iska Islaami anaad.
Iyadoo ku salaama walaaltay jaw maanaa. Waxniyo darataaba taftantaada was tag toore daradaas waa taftamay, waa taftamay, toormee taftamaanay guurtayga run buu ahaaye waa idin tusay toormee taf. Odayaashan waaweyn maxaa ka qaldan? Uf dhaafaniyo tag ana soo qabanine ammaan isiiyan xood maa igu leedihiin qoltayso ani ma lihi. Qoftii hadal qalloocan iyo hadal xun i dhaho waa tuuraani daraan iga badatay. Odayaal waaweyn oo xishooneyn waa hadda naagahooda oo isbitaal jiifo xanuunsan oo dhiig baxay haddii lagu digta tawar oo inta lasoo qabsada la dhaho maxaa adiga isbitaal u jiiftaa lagu digta miyay raboo lahaayeen? Waa odayaala xishoon, ilmaan dhalanay kuleen aabaana haddana ma xishoonayaan. Acuudu billaah, odayaal waaweyn oo tir loo xishooneyn waxaanoo talaa Soomaaliya ku jiranayo nimantooda.
Doqomo waa bal tabar.
War boqortooyo, war boqortooyo, boqortooyo, boqortooyo.
Ha igu celin, aamusa, hadlay adeer. Adina odayaasha ameyg u qaatay saan kuma laho. Isbitaal maxaa u jiiftaa adi? Marba wax maa noo teenay adi qanja weyne. Bal fiir, nintii uu reeyey rashtaa lahaa magaciisa, wuxuu leeyahay qanja weyne. Nintii ilmaha iga dhalay buu ku tafaayaa, wuu aflagaadeynayaa. Tan labaad wuxuu leeyahay isbitaal maanta isbitaalan jiifaa baa leedahay, mar walbaba dhibaataa noo teenay adiga maarata, adiga ninkaas qanji weyn waa naga waasheen uu leeyahay. Waxaas waa qalad, waa aflagaado, cusbati ma aha, waa qalad, wax wanaagsan ma aha. Taas marka laga soo tago, qofuu u jeedo inay isbitaal jiifto ay xanuunsan tahay oo isbitaal ay jiifto buu wuxuu leeyahay maxaa isbitaalka u jiiftaa maalin walba, ma dhibaataa noo teena? Maalin toormee dhibaato u teena, toormee waxay weydiista odaygaas Maraykanka jooga. Niyo dadkan, niyo dadkan Soomaalidan dad jaahiliina ku jira niyo. Acuudu billah, tan talaa igu daranbo, adoo mar walba iska taftamaayo. Saciid Serbia igu daran, ta odayga talaata darnaayo laata Saciid Serbia wuxuu dhaha style odagaa ma qaldano aa dham soo ilaahad saas malo. Style wuxuu u bartano maaragtay marmar oo maaragtay oo maaragtay adoo iska taftamaayo. Toormee taftamo uur inaa lahaa kuma taftamin, inaa maanta qaliin galay oo isbitaal jiif waa lee jeedaa, waa xanuunsanaa waa lee jeedaa, maradii baan ku dhex jiraa, sariirta isbitaalkan jiifa. Toormee ani taftamo? Toormee taftamo? Waaba loo jeedaabe qofki waxtarada inaa isbitaal jiifo waabuu jeedaabe. Toormee taftamaani? Dadtaan maxaa ka khaldan ayaga jalastaa? Odayaal baa tiin isku fahmanina. Car mar dambe isoo qabtay, idib ma qabtiin xeebtaa intanuusan rashta. Odaygii baa ku caayay maanta mugta, odaygii AJ family laa qaraabada aheedeen. Wuxuu ku yiri qanja weyne, adi maalin walba dhib maa noo teenaysiin, hadda isbitaalaa jiifaa, filin maa noo teen oo maxaa qanja weyn u leedaha ku dhah. Anigas maxaa inaa xanuunsanaa waa ujeedaa, isbitaal jiife aa iigu diganayaan ku dhah, oo qof isbitaal jiifa waa u leedaha maalin walba waxmaa noo teenaa u leedaha ku dhah. Goormee maalin walba wax kuu teenaa ku dhah? Midda kale, goormee qof jiifo in lagu dhaga hadlo oo sidaas loola hadlo, qof xanuunsan oo isbitaal ku jiro oo qadar ku dhacdo oo dhiig baxay oo haween ah sidaa loola hadlo, toormee sax noqotaa dha? Sidaa ay ila hadlaysa xitaa dhaani aboom ku saxsanaan soo ku qaldanaa odaygaas?
Waa ku saxan tahay.
Maya, asimaa iga qaldan mise anaa qaldan, Rashid, odayga?
Adaa ka qaldan. Ee isagaa kaa qaldan.
Ase soo igama qaldano.
Ah, of course.
Haa, daraata baata odaygaas adoo la hadlayan ku arkaya, la hadlin mar dambe, qaraabaysan wuu ku aflagaadee walaa qanji weyn uu ku yiri adi maalin walba musalsal maa filin maa noo teenisin, isbitaalaa jiiftahay, maxaa isbitaalka ku jiifiyo oo lagu qaylin si bilaa rasbati oo ugula hadlay. Malaaya kugu dhaqdane.
Dadka qaar ma.
Dadka qaar ha soo dhaweysan, ma fahantaade? Adaa waxaas nagu baraya, ha soo dhaweysan mar dambe. Anaa wuxuu ii malayaa soo adig kuula hadli jiray inuu igula hadlo anoo isbitaal jiifo, haweenuu dhiig baxay. Ceeb waayo, qof dhiig baxa saa loolama hadlo. Siciidtaaba iga dara xawaadlaha hoose, Siciid Serbi saan kuma laho, dhegeyso, saan kuma laho asagana, sug adi, saan kuma laho asagana. Istaayile ninkaan masaxayaan soo qaldayaan soo igula hadla mugta intaa tuuray elbaa saa soo qabay dhahe. Markaasuu yiri istaayile emayno adiga taftantaada aa badnaayo sidaa aaminsanaa, marka inaad taftamaysa ama u maleyna ma qof isbitaal ku taftamaa baa jiro oo baranta ku jilaa.
Nein, danke. Aber danke schön.
Allah, ilmaheeda loo ilmaheeda loo teena bibi.
Gacmaha soo qaadaya.
Cunugay dhashay miya? Maasha Allah, hadda may dhashay?
Saas oo kale.
Ilmaheeda loo teena, maasha Allah, bibi saaxiibteeda u imaan. Calaykum asalaam. Marka waa qalad anuu dhiig baxay oo xanuunsan oo ilmo iga soo dilmeen oo isbitaal jiifo oo aan dhiig baxay inaan inta niman isoo qabtaan ay igu maaragtay ay igu jeejeesaan waa qalad. Qof isbitaal oo barantii u tagaa maa jiro, u jiifanaa maa jiro, ila isbitaalka waa lacagi. Dhakhaatiirta naftirtooda haddaadna xanuunsaneen kuma seexinayaan walaalayaal. Runta yaa listay indha tirin. Marta odayaashan wareersan anaha ay nabadgeliyaan. Waxaaba igu daranba dadka tomatiga qusquslaya. Ilaahay tabaqa. Marta ani sidaa layla hadlo waaya u qusquslaysiin. Qof xanuunsan oo isbitaal jiifo oo dhiig baxay inaa waa ii jeediin. Waay intaa dhihi leedeen waraa AJ gabadh sidaa ula hadlin ceeb intaa dhihi leedeen waaba quslaysiinbo. Nacaladayda dhasha was uf, waxaan media ku jira wallahi waa nacay ani nacalada, wallahi waa nacay wala dadkaan media ku jira wayba iga soo boodeenbo wallahi. Uf, way kuu diganayaan ka war adoo xanuunsan.
Balaayadan qaada saa iigu diganaysiin anoo isbitaal maanta jiifo oo dhiig baxay, saa iigu diganaysiin. Ilaahay ha idinku digto, Ilaahayna ha idinta jaro. Dadka iigu jeejeesayo oo iigu diganayo oo aniga inaan xanuunsanahay beeneynayo, anoo soo ii jeeda weliba isbitaal aan jiifo oo dhaawacaya oo qof dhiig baxayaan ah iyo dad maaragta iigu soo qusquslayo intay.